Halkan aan ku suganahay waxa weeye duleedka degmada Qalaafe ee ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Degmadani waxa ay 95 kilomitir ilaa 100 inta udhaxaysa ay u jirtaa magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Degmadani waxa ay caan ku tahay in dhulkeeda uu ka soo baxo khayraad kala duwan oo uu ugu horeeyo muuska. Agagaarka degmadan oo dhan waxaa ka soo baxaa muus aad iyo aad u tiro badan oo idinka arkaya oo hareerahayga oo dhan wuu ku yaalaa. Sidoo kalena dalaga labaad ee ugu badan ee halkan ka soo baxa waxa weeye basasha, waxaa soo raaca babayga, sidoo kale waxaa soo raaca liinta. Waxa weeyaan maanta waa markii igu horreysay noloshayda ee aan arko dhul beereed intan leeg oo uu ka beeran yahay muus. Hadda waa muus, meel kasta muus baa ku yaala. Inakeena degmadan sidoo kale waxaana lagu soo dhoweeyey oo waxaan ku yidhi maanta oo dhan aanu cunanay khayraadka kala duwan ee ka soo baxa, hadday noqoto muuska iyo sidoo kale babayga intaba. Laakiinse deegaan kastaaba waxa uu deegaanka kale kaga sii xiisa badan yahay wixii ay caanka ku yihiin ayaa lagugu sooraya oo lagu siinaya. Gacmaheenaynu kaga soo goosananaa muus. Waxaan ku dhulbeereedkan oo dhan ma aaminaysaan muus baa ku wada beeran. Muuski waa kan weliba halkan waa ka ku yaala. Dhinacan sidoo kale hareertaydan oo aan iga fogeyn waxaa maraya webigii Shabeelle oo beertani waxa ay ka cabtaa oo ay ku baxdaa waxa weeye waa biyaha ka soo baxa webiga Shabeelle. Haddaba geedaha muuska marka uu dhalo ee gacantii aan idin tusayey uu soo saaro ee laga gooyo ee ay bislaato, jirridaasi waa la gooyaa sida halkan ka muuqata wataa. Sidaasi geedka kuma dhimanayo, waxa uu soo hareerihiisa ayay geedo yaryar oo tiro badan ka soo baxayaan sida kuwaas oo kale. Kadibna kuwaas ayaa iyaguna muus kale sii dhalaya oo la manaaficaadsado. Beertani ilaa iyo maanta haddaynu dhex soconno kama gayoon karno oo aad iyo aad bay u weyn tahay. Halkan sidoo kale waxaa ku yaala waa gacan muusa. Intaas oo dhan waxa weeye waa muus u diyaarsan in hadda la jaro. Maad aragtay intaas ku wada xidhan gacan baa la yidhaahdaa. Hal mar bay maad aragtay ay wada bislaadaan. Kan sidaan qiyaasayo wax yar oo kooban ayaa u dhiman. Halka kan sidoo kale waxaa ila joogaa adeer Maxamed oo ka mid ah maad aragtay odayaasha beertan. Adeer, waxaan ku weydiinayaa muusku imse bilood buu ku dhalaa horta sidiisaba?
Sima bilood?
Haa.
Muuska 3 bilood meelahaas uu ku dhalaa.
Waayahay. Geedku inuu soo baxo intee leego waqti?
Geedka Markuu soo baxo waxaa waaye waa wuu dhali bahal baasuka yaraan buu dhali.
Baasuukuhu marka waxa weeyaan waa gacanta.
Ukuntii gacantii wey.
Haye, ay muusku ka soo baxaya hadhow.
Haa.
Waay.
Waa la waraabiyaa kadib eegana ma aragtaaye wuu bislaani.
Waay.
Markuu bislaado geedka waa la goyni.
Geedka gebigiisa waa marka Hal mar buu dhalaa geedka muuska?
Gebigiis waa la jari. Hal mar buu dhali.
Waay.
Wuxuu leeyahay tallaal oo garab dilaac.
Haye.
Laba afarti labada gees buu maaragtay tallaal ka bixin.
Waay.
Markuu ka bixin maaragtay asagaa kale sii sarreeya haddee. Gacantaas markaa la gooyo gacan kale inta kale intaas sii bixi.
Jirridii marka la gooyo.
Haa, isdabaal wey.
Qaar kalaa ka soo baxbaxaya.
Qaar kale intaa ka soo baxbaxay.
Waay.
Kiyaa mid dheeraana kan kale waa rakaca rakaca waa maaragtay waa isku daba xigaan macnaha.
Haa. Marka mid la jaraba mid kalaa ka soo baxaysa.
Mid kalaa ka soo baxay.
Sidii bay ku dhalasaa.
Sidii ay ku dhalaysaa.
Muuskan halkee ma deegaankan Qalaafo unbaa laga cunaa mise meelo kalaa la geeyaa?
Deegaanka ma aha ilaa Boosaaso ilaa Qardho Garow maaragtay meel walbaa laga cunay maaragtay.
Qardho, Boosaaso, Garowe, meelahaasoo dhan baa muuska la geeyaa.
Waxaasoo dhan dhulkaasoo dhan baa maaragtay lagu ayaa la geeyaa muus.
Muuska halkan ka soo baxa xaggaa loo iibgeeyaa.
Xagga ayaa lagu iibiyaa haa.
Haa. Beertan oo kale intee oo gaari baa laga raraa oo muusa?
Inta beertan oo kale ah?
Haa.
Beertan oo kale laba gaari meelahaas waa laga raray. Markuu dhalo oo si fiican maaragtay oo si fiican markuu u dhalo laba gaari meelahaas waa laga raraa.
Imse qof baa beerta ka shaqeeya?
Beerta?
Haa.
Beerta tobaney labaatamey meelahaas waa ka shaqeysaa maaragtay.
Ilaa 20 qof baa beerta ka shaqeysa.
Haa.
Intee leeg bay markaa beertan oo kale jirtaa hadda ilaa intee sano?
15 sano intaas maaragtay 16 sano way soconi.
Beertan 16 sano ay jirtaa.
Yaay soconi maaragtay ay jirtaa kuma dhihin.
Haye.
Taas marka la tallaalo kadib maaragtay mooska wuxuu gaari 15 sano meelahaas waa gaari. Kadib waa aan laga raraa eegani.
Waa in beerta halkan laga raraa.
Waa aan laga raraa.
Oo meel kale la geeyaa.
Beereedka meel kale inta bannaan baa la geyni.
Haa.
Meeshaasaa lagu beeray.
Haa.
Haa, kanna maaragtay dhulkii hadda laga qaaday maaragtay xagaf baa la marini. Kadib maaragtay waa liirsani marka. Kadib baa dib loogu soo celin karaa.
15 sano markay beertan halkan ku taallo Dhammaanteed waa laga jarayaa, meel kale la geynaya.
Meel kale intaa la geyni.
Kadib marka la nadiifiyaa dib loogu soo celin.
Dib eegana loogu soo celin.
Ha, good, good, good. Hayaadar, waa mahadsan tahay.